Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa 1da bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a Puntland ayaa ku dhawaaqday inay si toosa u weerari doonto, welibana ay tallaabo ka qaadi doonto ciidan kasta oo aan ka amar qaadan taliyaasha ama madaxda dowladda Puntland. Hadalkan ayaa si toosa ugu socda qaybo ka mida saraakiisha iyo weliba ciidamo gooniya oo ku sugan gudaha Puntland. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa ku dhawaaqay in aysan macquul noqon doonin, welibana ay tallaabo rasmiya ay ku soo rogi doonaan madaxda iyo weliba istaafyada ama boodhigaarada ay wataanba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, diyaaradda Fly Dubai ayaa gebi ahaanba jebisay amarkii kale hore ka soo baxay dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba talow sidee ayay amarka u jebisay? Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Puntland ayaa awaamir culculus ka soo saartay ciidamada ku sugan gudaha Puntland, kuwaas oo aan weliba ka amar qaadan madaxda Puntland, kuwaas oo aan ka amar qaadan isla madaxda Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano. Waa taliyaha booliska dowladda Puntland oo weliba sheegay awaamirta iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan.
Ciidamo kale oo hubaysan oo aan dowladdana ka amar qaadan oo qoryosita oo khalad ka imaan karo. Warku inuu dirita yahay ma fiican. Dowladda Puntland waxay leedahay shuruuc waaweyn oo dhammaystiran. Madaxweynuhu qabtaa, wasiiradu qabtaa, wax kastuu sixi karaa, laakiin 37 wixii muhiimka ahaa madaxdii iga horreysay.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ila daawateen taliyaha booliska dowladda Puntland. Waxa uu sheegay inay tallaabooyin ay soo rogi doonaan ama ay soo saari doonaan, welibana tallaabooyinkaas oo ficil uu la socdo. Waxna waa amar la soo saaro, waxna waa amar iyo ficilkii oo la sameynayo oo isla socda. Waxa uu sheegay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, oo talow yaa laga qaadi doonaa? Waa ciidan kasta oo aan ka amar qaadan taliyaha guud ee ciidamada Puntland iyo weliba madaxweynaha guud ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo weliba ku sugan qaybo ka mid ah isla gudaha Puntland. Waxaynu ogsoonahay in ciidamada uu haysto taliya Jimcaale ee lagu magacaabo Danab iyo weliba ciidamo kooban oo iyagana lagu magacaabo PSF, welibana ka amar qaata Asadiyaano oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed, inay intuba aysan ka amar qaadan madaxda Puntland iyo weliba saraakiishoodaba. Waxaynu ognahay inaysan wax mushaharaada aysan ka qaadan Puntland, halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay mushaharaadku si toosa uga yimaadaan. Habeen hore ayay dhammaantood mushaharaadkii si toosa ugu soo dhaceen. Haddaba hadalkani waxa uu si toosa ugu socdaa waa labadaas ciidan, sababtoo ah meesha mar haddii uu maamul uu ka jiro, xukuumadi ay ka jirto, saraakiil iyo madax, wasiiro, xildhibaano ay ka jiraan oo ay shaqaynayaan, waa inay kala dambeyn ay leedahay. Waa in ciidamadu ay hal hoggaan ka amar qaataan, waa in ay ciidamadu ay ku daba fiilaan madaxweynaha maamulkaas ka jira xilligaas ama xilka hayaba, sababtoo ah ciidan aan ka amar qaadan madaxweynihii, ciidan aan saraakiishii ka amar qaadan, xilli kasta.
Wixii ay rabaan ayay samayn karaan. Macquulna ma aha, adiga laftigaaga ayaan isku aamini karin. Amnigii ayaa gelaya khalkhal marka lagu yidhaahdo ciidamo ayaa sameeyey fal noocaasa, welibana aan kaa amar qaadan, aan ku hoos imaan. Maxaad samaynaysaa marka? In aad weerarto ma ahaane, si kale iyo xal kale oo kuu bannaani ma jirto. Isku soo wada duuduub, fariintani labada ciidan ayay si toos ah ugu socotaa. Maalmahan Puntland waxay wadaa dib u habeen xoogan ay ku sameynayso dhinaca ciidamada, iyada oo doonaysa in hal mar keliya ciidamada oo dhan in la mideeyo, halka dhinaca kalena in amnigana guud ahaan oo dhan Puntland oo dhan ay gacan ku heynteeda ay la wareegto, hal mas-uul uu amarka iyo xukunka uu ka soo baxo, ciidamaduna ay ku dabafeelaan. Haddaba lama oga siday u saameyn doonto howlgalkan culus ay sameynayso Puntland ciidamadan Danab iyo weliba BSF oo iyaguna hub iyo gaadiidba haysta. Kolley cid kale oo loo dan leeyahay ma jirto, sababtoo ah marka lagu leeyahay ciidamo aan ka amar qaadan madaxweynaha iyo weliba saraakiisha inaysan sii joogi karin Puntland, dee koley labadan ciidanu baa jooga. Ciidamo kale oo aynu garanano oo aan ka amar qaadani runtii ma jiraan. Bal haddaba waynu eegi doonaa, toddobaadyada soo socda ayay Puntland bilaabi doontaa howlgalkaas culus lagu sifeynayo ciidamada oo dhanna lagaga mamnuucayo ciidan aan ka amar qaadan mahaane madaxda Puntland. Bal wixii wara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno diyaaradda Fly Dubai ayaa jebisay amarkii kal hore ka soo baxay halkaas iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa in qof aan sidan EVC uusan ka soo degi karin dalka. Ugu dambeysta diyaaraddu way ku gacan saydhay. Diyaaradda Fly Dubai ayaa meesha ka saartay in dadka u safraya Hargeysa ee maraya Dubay ay weydiiso e-visa dalkugalka Soomaaliya, kadib markii diyaaraddan xukuumadda Somaliland u qabatay muddo 15 maalin ah inay arrintaas ku joojiso ama laga mamnuuco Hargeysa. Duulimaadyadeeda saaka ee Dubay ilaa iyo Hargeysa ma jirto cid la weydiiyey e-visa, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku safrayay. Diyaaradda Itoobiya oo iyana Hargeysa tagta maalintii laba jeer ayaa dhowaan joojisay inay dadka u socda Somaliland ku xujayso dalkugalka Soomaaliya. Waa Fly Dubai. Maalin dhaweeto waxaan idinla wadaagay in maleeshiyaadka Somaliland Ciro uu u qabtay muddo 15 days ama 15 casho diyaaradaha Fly Dubai iyo weliba Fly Itoobiya. Etoobiya ayaa ku horeysay oo iyadu wayba joojisay, maalin kasta laba goor ayay Hargeysa tagtaa. Bal fiiri, qiime dhaqaale intee la eg ayaa diyaaradda dowladda dalka Etoobiya ka soo gala. Waa sababta ay u joojisay, sababtoo ah haddii aysan joojin waxaasoo dhaqaale ah ma heliso. Maantana sida aanu xogta rasmiga ah aanu ku helnay lana xidhiidhnay qaybo ka mid ah dadkii ku duulayay Fly Dubai, waxay noo sheegeen Fly Dubai inay gebi ahaanba iyaduna ay joojisay inay dadka ay ku xidho e-visa. Maanta dadkii raacaya oo dhan dhammaantood cid dalbatay ma jirin, iyada ayaa qaaday, Hargeysa ayayna si toosa uga dejisay. Awal xaalku waxa uu ahaa in garoonka marka laga dego in isla garoonka gudihiisa looga dhufto, haddana sidii oo kale ayay samaysay. Waxay sheegtay inaysan amarkii ka soo baxay halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa qof aan wadanin e-visa inaan la qaadi karin inay gebi ahaanba ay jabisay xukunkaas, welibana ay burburisay. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga tallaabada xigi doonta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaduna ay qaadi doonto, maadaama diyaaradahani diyaarado heer caalamiya ay yihiin. Etoobiya iyo Fly Dubai ma aha sida diyaaradahan localka ama meelahan dariska ka imaanaya ee waa diyaarado heer caalamiya. Adduunka meel kasta oo aysan tegin ma jirto: Maraykan, Canada.
Australia meel aysan ka degin ama aysan ka rajisgaraysnayn runtii haba yaraatee ma jirto, waana diyaaradaha ugu dhaqaalaha badan ee ka hela gudaha dalka Soomaaliya. Halka qof ayaa laga yaabaa in $1,000 iyo above ay ka qaadaan. Bal ku dhufo imise qof ayaa raacaya oo min $1,000 iyo dhowr boqol oo dollara lacagtii abid u badneed ayay ka helayaan oo weliba ka soo gelasa. Bal haddaba waxaynu suganaa, maadaama Fly Etoobiya ay joojisay, haddana Fly Dubai ay joojisay, tallaabada ay dowladdu ay soo saarto inay hawada ay ka mamnuuci doonto Soomaaliya inay soo galaan iyo weliba in kale. Haddii ay ka mamnuucdo in ay hawada ama ay gebi ahaanba ay Soomaaliya ay yimaadaan, maxaa ka dhalan kara? Xaaladda xigi doonta ay maxay noqon doontaa? Somalilandse maxay samayn doontaa? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reerna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.